Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Salaan ka bacdi, caawa waxaa farxad inoo ah in aynu ka soo qayb galno shaacinta halkan lagu shaaciyey midowga labada jaamacadood, Jaamicat Alansaar iyo Jaamicat Albayaan Alcaalamiya, oo ah laba jaamacadood oo labaduba u adeegayey inay wax baraan ardayda doonaysa in ay qaataan waxa weeye mustawayaasha kala duwan ee xagga aqoonta, ee gaar ahaan shareecada inay doonayaan inay bartaan iyo qaybaha kale, laakiin kuliyadda ugu xooggan ay tahay kuliyadda shareecada oo ilaa heer master ay ka qaadanayeen. Marka haddii ay runtii markii ay arrinkaa eegeen ay isla garteen inay mideeyaan awooddoodii dhaqaale iyo aqooneed iyo xirfadeed intaba, waa Ilaahay mahaddii. Waana shicaarka halkan iminka dee lagu qoray, fi litixaadi quwa, midnimada waxa weeyaan ayaa awood ay tahay. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Runtii waa wax ka mid ah inay iskaashi iska kaashadeen wanaaggii iyo khayrkii iyo faafintii shareecada. Waana ta maanta muslimiinta laga doonayo. Muslimiinta dhibta ugu weynee haysata waxaa ka mid ah tafaraaruqa. Mar haddii dee ummaddu ay tafaraaruqdana oo awooddoodii dhaqaale iyo awooddoodii aqooneed iyo tii maamulba mar kastoo ay la kala tagaan oo la kala dhaqaaqaan, waxaa imanaya wahan iyo dacfi baa imanaya. Marka waana inta uu doonayo shaytaanku, inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa. Intuu doonaya waa intaa weeye, inuu muslimiinta dhexdooda colaad iyo cadho dhex dhigo, dabadeetana ay sidaa ku tafaraaruqaan. Waa hadduu intaa gaadhana dee wuu gaadhay maqsadkiisii ugu weynaa, oo kataajka loo xidhaa shayaadiinta waxa weeyaan ka yidhaahdaa subaxaas qoys baan kala diray, kaasaa taajka uu shaydaanka u weyni saaraa oo yidhaahdaa anta adiga ayaa ah shaqadii loo baahnaa dee soo qabtay. Runtii mu'asasadaha diiniga ah, gaar ahaan jaamacadaha islaamiga ah iyo macaahidda diiniga ah, waxay runtii maanta u taagan yihiin in ay gudbiyaan risaaladii islaamka si fardi ah ama majmuuca min almujtamac, koox ka mida dee bulshada ayuunbaa isxilqaantay oo fikirkan intay dee maalin u fadhiisteen yidhi waxaa bulshadeennu u baahan tahay in aynu u samayno jaamicado ay ku soo arooraan sidii darka ceelka oo kale, oo ay shareecadii ka hirqadaan, oo welibana ay la muwaakabeeyaan oo la jaan qaadaan noloshan maanta casriga ah ee sida surcada kule ku socota, ee maalinkaa maanta ah technologigii dee maanta halkuu maraya aynu ognahay, ee qofkii maanta aan shahaado sidanin aanu xataa dee albaabadii laga furaynin, adawaa'ir alxukuumiya u shaqa tegi kari maayo xaggii xukuumadda. Bulshadii kalena waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo aqoontaad soo baratay athbit, sug oo sheeg oo caddee inaad aqoontan aada xambaarsan tahay. Marka dee shareecada markii horeba jawaamicda lagu baran jiray oo iyo masaajidada Oo xalaqaadka cilmiga ayaa asaas u ahaa. Marka jaamacadiina waa lagu daray. Marka imika jamcan bayna almaslaxatayn, halkana dee jaamiciibaa ah oo xalaqaadka cilmiga baa lagu baranaya. Waa dariiqadii qadiimka ahayd ee aynu ku soo badhaadhnay, waana dariiqada asalkaa weeye. Dariiqadan casriga ana oo ah ardaygu inuu kursi iyo miis soo fadhiisto oo aqoontii loo jejebiyo oo mustawayaad iyo maraaxil uu maro, kadibna uu shahaado qaato oo uu sidaa ku taraqiyo ilaa uu mustawaha ugu sarreeya ee dee uu ka gaadho maanta dee maaragtay dee hadda aqoonta dee qofka la yidhaahdo marxaladaas ayaa mar hadduu gaadho, isaga ayaa dee bulshadii dee laga rabaa inuu wax ku celiyo. Wixii dambena uu buxuuth iyo cilmi baadhis uu sameeyo oo wax qoro, dee ilaa halkaa ka gaadhayo, dee jaamacadihii baa inoo kafaalo qaaday oo inoo damaanad qaaday. Marka waxa weeyaan jaamacadaha dowrka maanta la rabo sidoo kale bulshada inay ay ku aadaan waxaa ka mid ah, oo weli hadda ay muddo inay hadda uun bilaabayaan, inay sameeyaan buxuuth iyo cilmi baadhis xanuunada bulshada haya, mashaakilka mujtamaca ay la nool yihiin, oo markaa ay sidaa ku waraabiyaan oo ay maalinkaa maanta cataa la yimaadaan oo ay bixiyaan. Ardadeennu waxa weeyaan researchkii ay sameeyeen ama cilmi baadhistii ay sameeyeen, nataa'ijkii ka ratimay ay gaadheen, dee waa inay ku celiyaan bulshadeenna, waana la intifaacsanaya. Marka taana waan maaragtay aan kusii guubaabinayaa oo in la jiheeyo ardadu qalinjebintoodu inay noqoto mid waaqaca ka tarjumaysa iyo kutubta ay qorayaan inay wax ka qoraan. Iminka mashaakil badan baa dee bulshooyinku ay leeyihiin. Bulshadeenna bidaat marka si gaara loo daraaseeyo, waxyaalaha dee aynu Soomaali la wadaagno waxaa ka mid ah, ama Soomaali oo dham wada wadaagto iyo duwal Carabiya oo dham, mushkiladda la yihahdo qabaliyadda oo kale, qabyaaladda oo farabaas inagu haysa oo dee horumarkii inoo diidan oo inaga hor istaagtay, oo laba qof oo isku qabiilihi aanayba isbar raaci karayn oo meel wada mari karaynin, oo la odhanay maxaa israaciyey, miyaanay nimankii isku qoyska ahayn? Hadday laba takhasusoo naadira xataa kala wataan isma raaci karaan. Waxaa laga yaabaa qofkii aqoonta lahaa inuu aqoontiisii ku waayo reer hebel baa tahay, in halkii munaasibka ahayd la geeyo ayaa laga yaabaa mararka qaarkood. Marka mashaakilka iyo mashaakilka kale ee la midka ah ee xanuunada bulshada haya, sida qaadka, mukhadiraadka iyo waxyaalahan hadda farabaas inagu haya bulshadeenna oo akhlaaqdii damiraya, waxaasoo dhan in buxuuth laga sameeyo oo jaamacaduhu ay u noqdaan hoy oo dabeetana bulshadu ay usoo bandhigaan oo la isugu yeedho muddo markii la joogaba. Marka waqtiyada qalinjabinta buxuuthta ugu muuqashada badan leh in si gaara dee bandhig loogu sameeyo oo bulshadana loo yeedho, la yidhaahdo bal hadda natiijada aanu ay soo saareen ardadu gaadheen nala dhegaysta, ka faa'iidaysta, iyadoo majaano bilaasha. Taas anigu aan aad iyo aad ugu sii guubaabinayaa. Waxa kaloo iyaduna dee acmaal kale oo jaanibiya oo dacawiya oo tarbawiya oo jaamacaduhu ay qabtaan iyo anshido kale baa fara badan. Marka caawa dee intaa inka badan maqaamku ma xamilayo oo hadal ah, laakiin waxaan laabtaydu aad iyo aad ay u goconaysaa in arrimahaas loo baahan yahay. Wa fii nafsi alwaqti halkii laga samayn lahayna caawaynu joognaa oo labadaa jaamacadood midoobay awooddoodii alxamdu lilah bulshadeenna wax badan bay ku soo celin doonaan. Halkii sheekheennu uu ka hadlay, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, oo uu yidhi waa in la taageeraa, waa arrinta noocaasi waa inan waajib bay nagu tahay, waayo diinta koryeelkeeda dee qofba meel baa maaragtay, dee qofba inbuu ku darsan karaa. Hadduu iminka dee man jahaza ghaasiyan faqad ghazaa baa nebigu yidhi, nin duulaya ninkaa qabanqaabay isna waa duulay baa nebigu yidhi. Haddii ninkii jihaadka gelaya la yidhi adigu dee gaadiid sii oo hub sii, ya dee qofkii naftiisa waqafka ka dhigay ee shareecadii yidhi baan dadka u dhigayaa, oo waxaasoo dhisme iyo waxaasoo mu'asasada iyo waxaasoo macalimiina iyo waxaasoo Maaragtay maamula isku dubariday. Dee sharikadaha waxaa laga doonayaa dee inay isdaba taagaan oo isbarbar taagaan oo maalkooda ku bixiyaan ayaa loo baahan yahay. Adduunyada jaamacadaha waaweyn oo dhan shirkadaha gacanta ku haya. Xataa shirkadihii waxay marayaan in ay dee risaalad leeyihiin, risaaladoodii ay dee ku muujiyaan maaragtay inay dee duurul cilmi wax ku bixiyaan. Marka imika inaynu iska tijaaraysano keliya oo aynaan laa cilmi walaa siyaasad walaa keyrkood midna aynaan waxba ku bixin, keliya qofku noloshiisao dhan uu noqdo un tijaarad keliya, ya waxbaan soo dejiyaa, waxna waan iibiyaa bas. Dee mustawahaasi inaynu ka kornaa weeyaan. Sida adduunyadu iminka madaxweyneyaasha dee quwadaha waaweyn dee waxba sharikadahabaa soo saara oo iyagu dacmiya oo soo saara iyagoo masaalixdooda ka dhamaysanaya. Marka maadaama ay nahay ummatu risaala, ummaddii risaaladan lahayd islaamka, dee soo maaha inaynu haddaba ciddii tacliintii iyo diintii wadda inaynu isbarbar taagno oo maalkii ku bixinno oo macallimiinta ka bixinno oo marba ka bedelo maaragtay wixii ay u baahan yihiin oo qalab cusub u keenno oo la tadwiirino. Taasaa laydinka doonaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa labada maamul ee labada jaamacadood ee caawa halkan yimi ee hortayda ku saxeexay midowgii labada jaamacadood. Si wanaagsan baan labadada darafba u garanayaa. Labada darafba waxay ku leeyihiin runtii dowr baaris oo muuqda ayay ku leeyihiin nashriga dacwadda iyo fidinta aqoonta. Waana mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala Ilaahay agtiisana waxaa idiin yaalla wixii aad dhigateen, waanan hana caajisinina. Wax walibana waxay leeyihiin kufaakac. Waxaan filayaa inuu hadda aad marxaladda ka gudubteen, marxaladdii iminka aad u gudubteen muasasadani ay iyadu yani gaari lahayd. Xataa awqaaf baa loo samayn karaa taabicu ah oo riica ka soo baxa dee lagu bixiyo jaamacadda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin. Raallina iga ahaada, shir kale ayaan lahaa oo intaaba waan adkeysanaya. Waxaan lahaa bal horta mashaa'ikhda iyo madaxda qaar ha kaa horeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.